Waan ku salaamay daawade, halkani waa Hage Academy. Kusoo dhowow casharkii labaad ama casharkii saddexaad ee aan ka sameynayno softwareka Photoshop. Caaway casharkan waxaan ku baran doonaa laba qaab ama laba arrin ayaan ku falaqayn doonaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan, bal sideed u abuuri kartaa dukumenti cusub? Bal inaan abuurno dukumenti cusub iyo interfaceka uu leeyahay dukumentigaasi iyo waxyaaba badan aan ka fahno. Sidoo kale markaan dukumentiga abuurno kadib, interfaceka noo soo bixi doona inaan wax badan ka fahno asagana, si aan u jaan qaadno horena ugu soconno. Haddaba labadaa qodob ayaa muhiima casharkana aan ku falanqeyn doonaa biidni Illahi alkariim. Waxaan filayaa lala socoto. Soo dhow.
Waa tahay daawade, hore ayaan casharkeena u gudagelaynaa. Waxaan maanta dhawaato soo maraynay oo aan isla nimid halkan horteena kartaada ka muuqata oo ah bal qeybta hore iyo wejiga hore uu leeyahay Photoshop CC 2019. Halkan labadan button ayaan caawa rabaa hore inaan u gudagalno. Weliba midkan hore ayaan aadi doonaa oo ah create new document. Create new document markaad aadayso, waa inaad abuurto documenti cusub. Inaad abuurto ayaa lagaa doonayaa. Inaad documenti cusub abuurto ayaa lagaa doonayaa, create new document. Haddaba create new document ayaan click siinayaa si aan documenti cusub abuuro. Ayaan click siinayaa create new document. Hagaag, create new document ayaad leedahay. Documentigaaga markuu saan kugu soo baxo, dabcan halkan markaad joogto wejiga laga abuurayo documentiga iyo sidaad u abuuri lahayd adiga ayaa go-aan ka gaaraya. Qaybahan kore haddii aan ku hormaro, halkan waa recent oo wixii waxyaabihii u dambeeyey ayaa halkan ku yaala. Halkan waxaa soo geli doona waxyaabihii aad save garaysay. Halkan waxaa soo geli doona photos haddii aad doonaysa inaad la macaamisho oo aad la deal garayso, qaabka aad ula deal garayn lahayd iyo waxyaabaha portrait, landscape iyo waxyaabaha lamidka ah. Halkan haddii aad wax daabacayso, markaad doonayso inaad wax daabacdo, qaabka aad ula macaamili the A3, A5 iyo waraqaha noocyadooda kala duwan aad isticmaalayso. Halkan waa art, illustration iyo waxyaabaha lamidka, pixelska, gridka iyo waxyaabaha lagu waxay posterada, poster cardska iyo waxyaabaha lagu sameeyo weeyaan. Halkan waa website marka aad sameynaysid iyo wax sidaad ula macaamili lahayd ama aad doonayso inaad sameyso qeybta hore, wejiga hore websiteka ama sawirka hore websiteka la geliyo. Haddii aad doonayso inaad mobile waxyaaba ku saabsan samaysana, halkan ayaad geli doontaa. iPhone X, iPhone iyo sidoo kale Android kala duwan ayaa ku jira. Halkanna waa haddii aad doonayso film iyo waxyaabaha lamidka ama video inaad samayso. Balse ujeedkeena ugu weyn waxa weeye annaga recent oo waxaan doonaynaa waxaan anagu inaan bal aan design garaysano. Halkan u horeysa oo aad arkaysid waxaa ka muuqda oo kula untitled one, waa meesha aad ku qori lahayd documentiga ama projectiga aad furo doonto magaciisa. Magaca documentiga aan u bixinayaa, aan idhaahdo tusaalahaan bilow ayaan u bixinayaa oo casharkeeni koowaad. Halkan waxaad kaga jeedaa width oo waa meesha aad ku qori doonto widthka iyo heightka ayaad ku qori doontaa, oo adiga ayaa go-aan ka gaaraya inta height iyo width uu noqon doono. Halkan qeybtan kaloo xaggan kaga muuqata hadda ay falaartu ka saaran tahay waa centimeter, oo yacni waa meeshii ay kasoo bixi lahayn cabirka aad siinayso documentigaaga, ma pixela, ma inchia, ma centimeter, millimeter, point, basis, waxyaabaha aad siinayd meesha ay kasoo baxayaan wey. Qeybtan waa orientationka iyo qaabkaad u samaysan, ma portrait inuu taagmo ayaad rabtaa documentigaagu, mase waxaad doonaysaa inuu saas adeela kurinaya qaab jiiftax iyo joogtax ayaad u kala samaysanaysaa. Halkan waa resolutionka aad doonayso inuu kusoo muuqdo documentigaagu. Resolution intee laga aad doonaysaa? Asaga laftigiisa cabir leh oo wuxuu leeyahay pixels iyo sidoo kale centimeter iyo pixel. Haddaba centimeter iyo pixel aan iska isticmaalna. Halkan waa RGB colorka, oo colorka aad doonayso inuu kusoo muuqdo ayaad isticmaali doontaa, grayscale iyo sidoo kale CMYK colorna waa la isticmaala, lab colorna waa la isticmaalaa. Halkaana waa background contentiga iyo meesha backgroundka sida uu noqon doono. Default caddaan ayaa saaran, blackna waad ka dhigan kartaa, balse caddaanka ayaan udaysanaynaa. Intaa markaad marayso waxaad oran doontaa intaan ay kuusoo dhammaato. Halkan geeska waxaad ka aragtaa calaamadda yartaa, waa videogaagas, waa projectigaaga iyo documentigaagan save garee. Haddaa halkan ku dhufato save project ah, halkan saved ah waxaa ku jira, waad aragtaa, projectigaaga ayaa ku jira saved. Projectiga haddii aan doono waa iska delete karaa, haddii aan doono waa deensan karaa, balse hadda uma baahni inuu igu jiro meesha, waan iska deleteaya. Hagaag, waxaan iska tegayaa recentigayga. Okay, haddaba intaa markaan soo samaysto, halkan waxaa ku jira advanced options ayaa ku jira, oo haddii aad u baahan tahay waad geli kartaa. Meelahan waa colorska iyo imageska iyo qaababka sida color profileka oo la macaamil lahayd u yahay.
Hadda uma baahni color profile ee waxaan u baahnay bal inaan hore ku socono keena. Create ayaan odhanaynaa halkan documentigeena iyo waxayna markaan soo dhamaystiran setkeena aan isku soo dhamaystiran. Halkan waxaan odhanaynaa create documenti. Documentigeena ayaana loo soo abuuray oo qaybtan waxaad aragtaa documentigeeni halkaan isagoo cad ayuu noo yimid. Documentigaaga si aad u controlsho, hadduu yar yahay documentiga markaa soo gasho aad uu yar yahay, waxaad qaban doontaa control iyo sidoo kale minus, control plus waa soo waxaan imaaga control minus oo gaabi iyo control plus oo soo weynaya. Control minus daan yaraada ujeeda inuu yaraaday, control plusna waa soo weynaya. Hadba documentigaaga haddii aad doonayso default sizekana, control zero ayaad odhanaysaa oo default sizekan ayuu kugu istaagayaa documentigaagu. Haddaba maanta halkan waa workspacekeena wey oo meeshaan ku shaqayn lahayn, oon ku design ku samayn lahayn, sawirro ku hagaajin lahayn, boorar ku samayn lahayn, naqshadan aan ku dhisi lahayn. Balse halkan uma baahnayn caaway oo waxaan doonaynaa balnaan isla fahrano qeybtan hore interfaceka ee aad doonayso inaad la falgashay, qaabka la falgeli lahayd. Haddaba qaybtan waxay leedahay qaabo kala duwan oo waxay u kala qaybsamaysaa ilaa afar qaybood ama shan qayboodba. Haddaan fiirina qaybta u koreysa, halkan kore waxaad ka aragtaa ay ka muuqato qaybtaas u koreyda waxaa ka muuqda waxyaabaha kasoo muuqda software kasta oo la isticmaalayo, waxyaabaha kasoo muuqda sida file, edit, image, layer, type, waxyaabihii aad kusoo arki jirtay project softwareadii kale sida Microsoft Office iyo waxyaabaha lamidka ayaa kasoo muuqanaya, oo waa qeyb ay ku jiraan waxyaabihii aad toolska, waxyaabihii aad doon aad isticmaali lahayd iyo sida u isticmaali lahayd ay ku jiraan. Tusaalahaan file oo kale haddaan fiirino, file markaan ku dhufto kale waxay igi leeyahay new oo ah documenti cusub samayso, mid aad hore u jiray ama wax soo furo, wax soo gasho, waxyaabihii u dambeeyey soo furo, iska xir iyo waxyaaba lamidka ah. Edit oo kale haddii aan fiiriyo, wuxuu leeyahay oo kale undo iyo redo ayuu leeyahay, cut, copy, copy paste, copy merge, waxyaabahaas o dhan ayuu leeyahay. Hagaag. Haddaba qaybta u koreyda waa menuskii iyo qaybihii menuska ahaa. Qaybtan ku xigta halkan ka muuqataa, qaybtan hoos aad halkan ka arkayso ee halkan ka muuqataa, waxay la shaqayn doontaa waxyaabaha loo yaqaano tools. Haddaba toolsku waa kuwama? Qaybta halkan ka muuqata, waxaa halkan ka muuqda dhammaantood hadda aan falaarta kormarinaya waxa loo yaqaano tools, oo waa toolskii aad isticmaali lahayd. Waad ogtahay markaad rabto inaad baabuur furfurto, ciladiisa inaad hagaajido, baabuur quruxna kasoo saarto, waxaad isticmaalaysaa tools, oo wuxuu leeyahay baabuurka tool ay ku jiraan dhammaan baanadaha loo isticmaalayo furfurka baabuurka iyo hagaajintiisa. Halkaana wuxuu leeyahay application qayb toolsa oo baanadihii boorsada yartahay ay ku jiraan toolskii iyo dhammaan ayuu leeyahay. Haddaba tool kastoo meesha ku jiro aan doortaa, halkan way isbedeleysaa. Marka aan doorto tool kastoo halkan ka mid a oo toolasha halkan ku jira dhammaantood, marka mid kastoo ka mid a doorto, halkani way isbedeleysaa, oo hadba waxay soo saaraysaa toolskaasi waxyaabaha laga raba in lala isticmaalo oo fududeyn laha in lala isticmaalo. Halkan ay kasoo muuqanayaan oo wuxuu toolsku yihiin waxyaabahan setting camal ayay u yihiin. Haddaba qaybtan halkan ka muuqata, qaybtan halkan ka muuqata documentigayga magaciisa ayaa meeshan kasoo muuqanaya. Haddaa halkan fiiriso, waxaad kartaa bilow at 40.5% RGBA RGB ayaad arkaysa, oo waa documentigayga magaciisa. Documenti kastoo aan soo furto wuxuu kasoo muuqan doonaa qaybtan ka koreyda backgroundkan yarka ama qaybtan cadaanka ka koreyda kasoo muuqan doonaa. Halkaana sidan kuu sheegay waa toolska, waa meesha kala soo bixi baanadihii aad wax ku hagaajin lahayd. Hagaag. Waxaan usoo gudbayaa qaybtan kale ayaan usoo gudbayaa, oo waa qaybta iyaduna ugu muhiimsan kale. Qaybtan mararka qaar sidaan ayay dadka u tahay oo qofba si ayay ku tahay. Waxaa laga yaabaa sidaan ay ku tahay, waxaa laga yaabaa inay sidan kuu tahay oo meeshan kalara kaga muuqdaan ay meeshan saan kuu tahay ayaa laga yaabaa. Si walba adiga ay ku tahay, halkani waa toolska aad isticmaali, waa kuwa layerska iyo waxyaabaha lamidka iyo waxyaaba kaloo doonaya la shaqayn karaya projectga ayaa kasoo muuqanaya. Halkan waa meesha aad ku hagaaji kuu suurtagelinaysa inaad ku hagaajiso colorada kala doorato, waxyaabaha propertieska ah. Haddaan qaybta u koreeya fiiriyo, halkan waxaa ka muuqata color. Colorku waa colorada caadiga ee documentigu leeyahay, ayagoo foreground iyo background ah. Qaybtan kore ee colorka halkan markaad joogto, halkan kore waxaa loo yaqaanaa colorka background ayaa waxaa loo yaqaan foreground, oo waa qaybta kore wax ka bedeshaa. Halka dambena waa background, oo waa qayb dambe oo colorka. Hagaag. Qaybtan halka ka muuqata waa switches, iyaduna waa coloro oo switches camal u samaysan oo sida u taagtaagan waa ujeedaa. Colorada mid mar ayaa dooran karaysaa. Halkan waa properties oo waxaa kasoo bixi doona waxyaaba fara badan oo la shaqey doona documentigaaga, dib ayaanan ka arki doonaa. Halkani learn weeyaan, oo waxaa ku jira tutorials ay shirkadda ugu tala gashay dadku inay ku fahmaan casharadan iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira softwarekooda inay dadku ku fahmaan ay ugu tala gashay. Qaybtan Waa libraries oo waxaa ku jira waxyaaba library oo markaas ku anfacaya, sida adjustmentig oo kalena wax inaad wax isku maart ku hagaajiso iyo in wax isku dheelistirto oo kale. Qaybahan badan ayaa halka ku jira. Adjustment ayaa jira, isaguna waxaa jira layer ayaa jira, oo waa layerku halkan dad aragto waxaa yaala hal layer ayaa noo yaala, oo qaybtan waa layer, waa meesha ay kasoo muuqan doonaan wax kasta oo kusoo biiriso entire workspacekaaga. Workspacekan gudaheeda waxaad kusoo biirisaa waa meesha ay kasoo muuqan doonaan, hadhowtan aad kala tacaamuli doonto. Waxaan halkan soo geli doonaa saf aada u fara badan ayaa kasoo bixi doona. Haddii tusaale yar oo hadda aan loo baahnayn balse aan ku tusiyo, haddaan halkan tusaale ahaan aan shape dhigo, waxaa arki doonaa oo aan layerska tago shapeka, waxaa arki doonaa inuu layer cusub kusoo biiray shapekeen, layersken inuu kusoo biiray layer cusub. Ood arkaysa halkan layero badan ayaa ku jira, goonida ayaan sharxi doonaa. Marka haddaba waxaad ogaataa layerka aad soo dhigta meeshan, haddii aad ka bixida meeshan wuu ka bixi doonaa, haddii aad meesha u daysana wuu soo geli doonaa. Hagaag, haddaba kuwan waa kuwa adugu aad maamuli karta mar kasta oo ahba meesha aad doonto ayaad geyn kartaa, adiga ayaa dhex geysan kara, adiga ayaa meesha doonta geysan kartid. Haddii aad doonaysa meesha inaad ku celiso, marka halkaas marayso oo ay kuusoo muuqato calaamada yar ee labada gees ka muuqanaysa, halkaasoo kale markaad joogto waxyaraad ku raadinaysaa. Markay kuusoo muuqato calaamadaas yarta, markay kuusoo muuqato ayaad sii daynaysaa, booskeeda ay ku istaagayaan. Si lamid ah halkan waxaad ka aragtaa ayaduna sidoo kale toolskan, sheegbaanahan dhammaantood waa qaadan kartaa oo meesha harta ayaad dhigan kartaa. Sidoo kale calaamada sirta halkaas ka muuqataa dhanka si doonta ayaad ka yeeli kartaa, oo marna waad gaabi kartaa, marna waad dheerey kartaa. Meeshooda ayaad ku ceshan kartaa, oo iyagana sidoo kale calaamadda ayaad ku raadinaysaa. Marka calaamadaas kuusoo baxda ayaad sii daynaysaa, booskooda ay ku istaagayaan. Waxaan u malaynayaa wax badan aad ka fahantay casharkan. Halkan waa channels, oo waxaa ku jira channelo iyo dhammaan marka aad doonayso in waxyaabaha colorada lamidkaa inaad la tacaamusho aad doonayso aad isticmaali doontaa. Haddaba halkan waxaan si fiican ugu fahnay bal interfacekan kore ee naga soo hor muuqda, qaabkan u isticmaalanay, siyaabaha uu shaqayn lahaa. Casharkan cashar ku xiga waxaan geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, bal inaan soo gelino meeshan waxyaaba aan ku sameynay shapeska iyo toolska, qaabka u shaqeyn si fiican u fahno, iyo qaybaha ugu muhiimsan toolska inaan barano. Hagaag daawade, waxaan ku rajeynayaa kheyr aad u fara badan. Waxaanan kaa codsanayaa inaad casharkan u gudbido saxaabtada iyo saaxiibadada aad jeclaan lahayd inay wax u ka fahmaan editingka iyo waxyaabaha lamida loo yaqaana graphic designka. Waxaan ku leeyahay daawada, habeen wanaagsan.